Haweeney deggan Tehraan ayay qabteen ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh anshaxa. Dadkii ka agdhowaa goobtii falkan uu ka dhacayay ayaa ka soo horjeestay falka ciidamada booliiska ah ay kula kaceen haweeneyda. Waxaa la arkayay ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo lagu soo daadiyey waddooyinka caasimadda. BBC-da qaybteeda Farisiga ayaa xaqiijisay labadan muuqaal. Iiraan ayaa weerar loo adeegsaday 300 oo gantaalada lagu xambaaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ku riday Israa'iil kadib dhimashadii taliyihii sare. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in gantaal ay Israa'iil riday lagu dhuftay Iiraan. Dhaqdhaqaaqayaashu waxa ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay cadaadis saarto dadka gudaha ku jira, balse waxaa hubin u baahan in ay jiri karaan dibadbaxyo ay samaynayaan dhaqdhaqaaqayaal hor leh oo caraysan. Qof walba waa inuu u hoggaansamaa sharciga xijaabka. Waxaan aaminsanahay in xukuumadda iyo garsoorkaba ay arrintan u gutaan si waafaqsan sharciga iyo mas'uuliyadda naga saaran diinta. Muuqaal kale ayaa muujinaya gabar ay booliiska anshaxa ku qabteen waddada dhexdeeda. Haweeneyda ayaa la sheegay in aysan xijaabnayn. Kadib dhimashadii Mahsa Amiini ku dhowaad 2 sano ka hor, waxaa soo baxay kacdoonno ay dhigayeen dumarka ka soo horjeeda awaamiirta, kuwaas oo naftooda khatar geliyey.